Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 17aad ee guddiga joogtada, kaasoo ka qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha muhiimka ah iyo shuruucda horyaala golaha kalfadhiga toddobaad, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta ka shaqeynta shuruucdaasi si loo xaqiijiyo waajibaadka horyaala golaha. Intaasi kadib, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa dhageystay warbixino ay soo jeediyeen guddoomiyeyaasha ama xubnaha ka socday guddiyada kala duwan ee golaha, kuwaas oo ku saabsanaa shuruucda ay guddiyadu gacanta ku hayaan, habraacyada u harsan iyo wakhtiga la filayo in shuruucdaasi la horgeeyo goloweynaha. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa jandayn iyo jadwaleynba ku sameeyey fadhiyada isbuuca 13aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.